Baarlamaanka Itoobiya ayaa u dhaariyey Dr Abiy Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Wuxuu buuxin doonaa Axmed jagadii uu baneeyey Hailemariam Desalegn oo bishii hore iscasilay. Dr Abiy wuxuu qabanayaa hogaanka dal ay muddo ka taagnaayeen kala qaybsanaan iyo shaqaaqooyin. Hase yeeshee khudbaddii uu ka jeediyey baarlamanka waxa uu kaga hadlay inuu ka shaqayn doono cadaalad, isa saamaxaad iyo talada
La ilaaliyo midnimada dalka, isaga oo sheegay inuu xoogga saari doono sidii dalka loogu soo dabaali lahaa midnimo qaran, cadaalad iyo isa saamixid. Mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda iyo xorriyaddana wuxuu yidhi:
እኛ ኢትዮጵያውያን ዴሞክራሲና ነጻነት ያስፈልገናል፣ ይገባናል።
Annagu haddaan nahay Itoobiyaan waxaan u baahannahay una qalanaa dimuqraadiyad iyo xorriyad in ka badan inta uu dal kale u baahan yahay. Waxaan aaminsannahay in su-aasha dimuqraadiyaddu ay badbaado u tahay Itoobiya. Dimuqraadiyaddu suurtagal ma aha xorriyad la'aan. Xorriyaddu ma aha hadiyad ka timaada dowladda oo ku wajahan shacabka. Waa xaqa qof walba, iyadoo la xushmaynayo dastuurkeenna aqoonsan xaqiiqdan iyo in iyadoo la xushmaynayo xuquuqda dimuqraadiyadda bani'aadamka, gaar ahaan xuquuqda xorriyatul qowlka, golaha iyo ururka. Waa in la xushmeeyaa sida uu qabo dastuurku.
በየደረጃው የመሳተፍ መብትም ሙሉ በሙሉ እውን መሆን አለበት።
Xil wareejinta maanta dhacdayna uu aaminsan yahay inay abuurayso fursad taariikhi ah oo baal cusub u furayso taariikhda siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa kasoo jeeda deegaanka qowmiyadda Oromada ee ugu badan dalka Etoobiya, oo sanadihii ugu dambeeyeyna ay ka dhacayeen mudaharaadyo abuuray deganaansho la-aan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Etoobiya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalkaasi ayaa sheegaya in Dr Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya ee looga fadhiyo inuu wax ka qabto mudaharaadyada iyo kacdoonnada dalka ka taagan iyo inuu dalku ka qaado xaaladda degdeg ah ee uu ku jiro.